Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, dhamaantiin waan salaamay. Fadlan mar soo booqtay, subscribe saar, sidoo kale saar. Saa ujeedo waxaan taaganaa kokeena Trust Wallet. Waxaa ku jira 883.93 USDT oo cryptocurrency ah. So inshallah cream, lacagta cryptocurrency-ga runtii ama earningkeedu runtii aad buu fiican yahay. So qaybta magaranaysa USDT waxa ku jira 621, qaybta magaranaysa TRX waa 2K147. So marka inshallah cream, today earning kan sameynaa inshallah cream almost waxa weeyaan halkan migan karnaa today earning waa 17 iyo 13. So almost adigu waa garanaysaa 20 garanaysaa income gaaraya. Sidoo kale website-kan inshallah cream kan oo kale isna runtii aad buu fiican yahay, waa 150 isna. So marka inshallah cream, maanta waxaan idin wadaa website. Runtii website-kan aad buu fiican yahay. Markaan ku leeyahay waxa weeyaan qaybta koowaad ama commission garanaysaa one ama qaybta koowaad ama FAB 1 waxaa ka sameyn kartaa everyday 7 USDT. For FID ma keenin website FIB 1 kiisa 7 USDT laga sameynayo, saan rajeynayo weeyaan. FIB 2 ga waxaa laga sameynaya 20 USDT. Okay, so marka inshallah cream, waxaa lagu magacaabaa Petro Brass ee lagu magacaabaa inshallah cream. Sida la isu diiwaangeliyo inshallah cream ayaan doonaya inaan kula wadaago. First sida caadiga baan diiwaangelin doonaa. Halkan waxaan samayn doonaa inshallah meesha ka qorantay sign up baan taaban doonaa. Kadib inshallah email baan gashan doonaa, sidoo kalena password, sidoo kalena password kala celin doonaa. And then inshallah sign up baan taaban doonaa. Kadib inshallah anu sign in baan leeyahay, gudaha soo geli doonaa. After that gudaha markaan soo galo inshallah cream, waxaan samayn doonaa inshallah hoos baan socon doonaa. So halkan baan markaa ka ogaan doonaa minimum deposit waa $10 baad gashanaysaa, everyday waxaad ka samaynaysaa $7. So markaa waxaa kaa maqan saddex kaliya ee kaa maqan. So markaa labada cisho waxaad ka samaynaysaa $14. Runtii aad bay fiican tahay. Qaybta labaad kale insha Allah iyaduna way fiican tahay oo besteeduna waaye. Mar haddii ay ka qaybta koowaad best tahay, iyaduna qaybta kalena waa best. So marka already most halkan baad ka ogaan kartaa level 1 oo kale ama FAB 1 ama FAB 2. So marka aynoo baan taabanaya, waxaan taabanaya meesha ka qorta recharge. Qaybta koowaad insha Allah soo geli doonaa. Wuxuu ku siinaya marka laba option, waa TRX iyo USDT. Anigu waxaan soo dooran doonaa USDT. Kadibna insha Allah copy aan leeyahay. Copy markaan dhaho addresska ma soo copy garsan doonaa. Then waxaan soo geli doonaa insha Allah Trust Wallet. Kadibna waxaan samayn doonaa meesha ka qorta USDT baan taaban doonaa. Kadibna insha Allah send, kadibna insha Allah paste, and then meesha waxaan gelin doonaa 10 USDT si aan everyday u sameeyo 7 USDT. Okay, and after that waxaan sameynaya insha Allah cream, waxaa loo yaqaano confirm baan sii dhihi doonaa. Confirm markaan dhaho receive baan dhihi doonaa. Kadibna copy baan leeyahay. Kadibna insha Allah website-kan kusoo laaban doonaa. Waxaan sameyn doonaa markaa insha Allah waxaan soo geli doonaa qaybtii aan furtay. So FAB 1 waa kan. FAB 1 markaan soo galo almost waxaa laysiiyey 7 USDT saad u aragto. Then waxaan sameyn doonaa insha Allah cream 7 USDT gana si automatically ama toosa ula baxo. Option ku qorantay home baan taabanayaa. After home markaan taabto, meesha ku qorantay withdraw baan sii taabanayaa. Kadibna insha Allah 7 USDT baan sii gelin doonaa. Kadibna insha Allah waxaan taaban doonaa passwordkii baan gelin doonaa. And then insha Allah waxaan dhihi doonaa confirm. 7 USDT baan si automatically u sugi doonaa ama Allah sala xamide insha Allah ay soo dhici doontaa after one minute gudihii. In one minute bay kusoo dhici doontaa insha Allah cream. Ama aynu ku receive gareyn doonaa ama aynu ku gain gareyn doonaa ama aynu ku qaadan doonaa. Marka masla sugi doonaa insha Allah cream. Saa ujeedo 6.58, adigu waa 7 USDT, 2 senti 2 filis bay naga goostay ama 2 senti saa u taqaano. So marka insha Allah websiteska noocaana runtii waan soo badan doonaa. Idinku insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah idinku ka faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Aad u mahadsantiin dhammaantiin.